Waxaa magaalada Jigjiga aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistee Ugaas Cali Ugaas Nuur Ugaas Cismaan oo lagu aasay magaalada Jigjiga. Aaskaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo xubno ka mid ah golaha fulinta ee deegaanka, odayaasha dhaqanka, ehelada iyo qaraabada marxuumka oo ka kala yimid deegaanada aynu jaarka nahay iyo weliba dalka dibaddiisa. Aaska Ugaas Cali Ugaas Nuur Ugaas Cismaan ayaa waxaa laga soo jeediyey taariikhdii ugaaska oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Ugaas Cali Ugaas Nuure, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ku dhashay degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle, wuxuuna dhashay sanadku markuu ahaa 1948-dii taariikheedka reer Yurub. Ugaas Cali Ugaas, Allah u naxariistee, wuxuu ku soo barbaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wuxuu wax ku soo bartay dugsiyadiisii hoose, dhexe iyo sareba sanadku markuu ahaa 1973-dii taariikheedka reer Yurub magaalada Beledweyne. Marxuumku wuxuu shaqadii ugu horreysay kadib markuu waxbarashadii dugsiyada dhameeyey bilaabay 1974-tii, halkaas oo uu ka soo shaqeeyey Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Allah u naxariistee, marxuumku waxaa loo caleemo saaray ugaasnimada 14-kii bishii toddobaad 2000 taariikheedka reer Yurub, halkaas oo loogu caleemo saaray degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulligeen waan dhimanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Ugaas Cali. Marka xiga shacabka deegaanka Soomaalida dhammaantood, maadaama uu ahaa ugaas qaran oo ka dhexeeyey bulshada deegaanka oo dhan, iyadana tacsiyahaas maaragtay inaan u gudbiyaan jecelahay. Ugaas Cali runtii anigu intii hadda aan ku soo laabtay deegaanka keliya ma aqoon, jaar baan ahayn oo xaq jaarna waan isku lahayn. Intii hore ee uu baarlamaanka deegaanka ahaan jiray waagu ahaana waan garanayaa. Nin intii uu deegaanka ka shaqaynayay runtii wanaag mooye xumaan aan lagu xusuusan, oo oday Soomaaliyeeda oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel oo iskuwadkeeda jecel buu ahaa. Ilaahay naxariista janno isagana ha ka waraabiyo. Dhammaanteen dariiqaasaan maraynaa, laakiin mar inteen dhammaanteenba waxaa inaga hari doona uun godkan baa lagu dambeyn doonaa. Maanta nasiib buu leeyahay in shacabkiisii dhexdiisa lagu aasayo, sidan loo maamuusayo, taariikhdii wanaagsaneed uu deegaan ka soo galay la sheegayo.
Ugaas Sahal Carab Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka kuna hadlaya afka odayaasha dhaqanka ayaa ka hadlay aaska ugaaska.
Ugaas Cali Ugaas Nuur kutubtiisa midigta Allah ka siiyo, annagana samir iimaan Allah inaga siiyo. Soomaaliya oo dhan baa u taxsadaynaysa. Xukuumadda deegaanka dadaal badan bay gashay. Haddii dadaal lagu soo noqon lahaa Ugaas Cali, madaxweynuhu wuxuu ka qaatay door libaaxa, wuxuu u diray Turki, Istanbul, dhakhtarka ugu qaalisan dhakhtarka ka jira waddanka Turkiga ayaa la geeyey. Oberethnkii waa lagu guulaysay. Kadib wakhtigii iyo saacaddii iyo qadarta Rabbi baa haleeshay. Annagana ehel ahaan iyo ummad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo guurti deegaan ahaan samir yimaan Allah inaga siiyo.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Ina lillahi ma akhad walahu ma actaa wa kulla shayin cindahu ajal. Allah u naxariista marxuumka, gadaashiisana Allah nama fidneeyo. Waxaan ognahay uun qof walba inuu ajal leeyahay ay ballan mawcidahoo noolo kasta u taalo tahay, laakiin waxaa xusid mudan uun inaan u tacsiino ehelka iyo deegaanka, ugana mahad celino dowlad deegaanka iyo dadaalkii ay bixisay. Runtii waxaan u aragnaa inuu ahaa marxuumku qof ka tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda deegaanka. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u aqbalo ducada iyo allabariga faraha badan ee loo sameeyey. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo.
Allah u naxariistee Ugaas Cali Ugaas Nuur ayaa waxaa meydkiisa laga soo duuliyey dalka Turkiga isagoo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul, waxaana laga soo dejiyey garoonka ay diyaaraduhu caga dhigtaan ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu sameeyey aas qaran oo markaasi lagu aasay. Aaskaa kadib waxaa goobtaasi duubka ugaasnimada ee beesha loo dubay amaba loo xidhay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali oo markaa oo ah wiilkii uu dhalay Ugaas Cali.
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cali Ugaas Nuur in Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool uu maanta cimaamaddii iyo koofiyaddii noo guddoonsiiyo.
Si aan annagu meeshii Ugaas Cali Ugaas Nuur uu ka baxay aan ugu caleema saaranno.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.